Annaga magaalada Laascaanood joognaa. Waxaan leenahay, ra-iisul wasaare, soo dhawow, ku soo dhawow gobollada waqooyi, ku soo dhawow maamulka SSC Khaatumo. Safarkaaguna wuxuu noqon doonaa, madax ra-iisul wasaare, safar taariikhi ah muddo 40 sannadood ah ama dhowr iyo 40 sannadood ah mas-uulkii ugu sarreeyey ee Soomaaliyeed ee yimaada gobollada waqooyi ama SSC Khaatumo ayaad noqon doontaa.
Ra-iisul wasaare, marxuum meediyahan ka maqlana. War xataa magaca ayuu shaqeyna. Adiga aawa deegaankaaga? Jubbaland ma keentay? Daarood ma keentay? Deni ma keentay? Ma wiil shaqaalaha hataa? Micnaha waa kaftanka moogta magaalada ka jira, isagana ma mooga.
Xamse Cabdi Barre Laascanood wuu tegayaa. Yarka kaaga yeedhay Yurub ee kugu yeedhay xays cayda Xamse inaad caydo, ee ku annagana nagu sheegaya in Daacish iyo Shabaab deegaanka iyagu joogto, isagoo cidlo yaala oo
Ra-iisul wasaaruhu cid ka naxdiyo cid ku farxda buu imaanaya. Waxaana ka sugaynaa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu waxay sheegeen.
Cabdiqaadir Boosow, maystir, waad nagu soo dhex waalatay. Yaa maystir, waad nagu dhex waalatayoo xataa nooc aad wax u dhaliisho oo qofka kusoo kiraystee kugu shubtay aada wax u tarto, qofkaad kasoo horjeedan aad waxu yeesho manaamaba istaqaanin. Xamse Cabdi Barre Laascanood wuu tegayaa. Yarka kaaga yeedhay Yurub ee kugu yeedhay xays cayda Xamse inaad caydo, ee ku annagana nagu sheegaya in Daacish iyo Shabaab deegaanka iyagu joogto, isagoo cidlo yaala oo laga adkaaday oo xero lagu soo xidhay, magacaan uu sameeyey Nebi Xamar ku yimi, Dhulbahantaa uu sameeyo, anaa uu sameeyey. Horta intaa Xamse ku tiradaa ina diyaanay ka go-an tahay, ogow. Haddaan kuu sheegaya, waxay dhagax haddii lasoo tuuro, ma dhagaxaad qabsan mise ninka soo tuuraad qabsan? Annagu adiga ku qabsan mayna, kii kusoo tuuray baanu garanaynaa, ka kusoo tuuray baanu naqaanaa goldalooladiisii qofka uu yahay sida loo sheego, ka kusoo tuuray baanu naqaanaa sida laysaga celiyo. Xamse Cabdi Barre prime ministerka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waaye, kursiga 4.5-ka Soomaaliya ninka Daarood ku matala weeye. Laascanood wuu tegayaa. Anigu haddaan adiga ahay, ayadoo aanan gob ahayn oo gurigaygii Shabaab haysto, oo anigoo waxaan ku kursigii Soomaaliya ugu sarreeyay anigu ku fadhiyaa, reerkayga Masjid Cali Gaduud laga haysto, anigu haddaan adiga ahay wallaahi maba hadleenba. War baanse kuu sheegayaa ku anfaca. Haddii dhagax lasoo tuuray baa la yidhi, Bucali Khaliifadda ka hor ku mahmahay, ma dhagaxaad qabsan mise ninka soo tuuray? Adiga kula hadli mayna. Wiilka yar ee maalgelinaya anaga in Shabaabna lagu sheego ee cuqdada ka qaaday doorashada Deni soo noqoshadiisa, 17-ka xildhibaan ee Siciid Cabdilaahi Deni intuu suuqa ka qortay doortay ee Dhulbahantay cuqdada Asad ka qaaday, wiilka cuqdadaa ka qaaday ee adiga ku adeegsanaya ee kugu maalgelinaya cayada ra-iisul wasaaraha ee annaga noo ka adeegsanaya, isagaanu ka xidhanayna, isagaanu naqaanaa sida wax loo yeelo. Miskiinka yaree mucmaa caleega ee ku soo diray annagoo adiga kula.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamayaa reer SSC meel aad joogtaanba, ummadda Soomaaliyeedna waa salaamayaa. Waa ustaadkii macalin Kalafoto. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta soo dhoweynta ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku soo wajahan magaalada Laasacaanood, oo qabanqaabadii iyo sansaankii inuu imaanayana ay ka muuqato magaalada Laasacaanood. Annaga magaalada Laasacaanood joogna. Waxaan leenahay, ra-iisul wasaare, soo dhawow, ku soo dhawow gobollada waqooyi, ku soo dhawow maamulka SSC Khaatumo. Safarkaaguna wuxuu noqon doonaa, madax ra-iisul wasaare, safar taariikhi ah muddo 40 sannadood ah ama dhowr iyo 40 sannadood ah mas-uulkii ugu sarreeyey ee Soomaaliyeed ee yimaada gobollada waqooyi ama SSC Khaatumo ayaad noqon doontaa. Waxaan leeyahay jaaniskaas iyo taariikhdaas qor. Adduunka magac baa ka hadha. Waxa weeyaan waa taariikh weyn, waa taariikh weyn oo Axmed Gurey iyo Sheekh Maxamed Cabdulle Xasan iyo kuwii lasoo maray iyo wixii Soomaaliya loo soo maray iyo xorriyaddii wax u dhiganta weeyaan. Waxaan leeyahay, ra-iisul wasaare, taariikhdaas adaa nasiib u yeeshay inaad gobollada SSC ku timaado.
safar muddo 40 sannadooda. Waxaan leenahay welcome, kusoo dhawow to SSC Khaatumo. Waxaan arkayay Facebookyada dad kusoo qorqoraya Laascaanood lama tegi kara iyo SSC lama tegi kara iyo waxyaala noocaasoo kale ah, iyo kuwo Isaaq oo hadlaya iyo qolyo kale oo iyana aan dhinaca kanaga xigo oo Hartiya oo iyana hadlaya oo aan ahayn dee aan matelayn Puntland iyo Hartiye, dad iska macnaha dulmanayaal ahoo waxa weeye caloosha u shaqaystayaal. Waxaan leenahay ra-iisul wasaare Xamse.
Aan soo laabto ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Labadii maalin ama saddexdii maalin ugu dambeysay waxaa socday guux ah inuu Lascaano tagay. Horta ra-iisul wasaaraha maxaa ku dhaliyay inuu Lascaano tago? Lascaano moogta, Beedhaba waa tegay, odayga Aadayabaal waa tegay. War waxaa hadalheyn baa Xamar ka jirta moogta. Ra-iisul wasaare marxuum meediyahan ka maqlanaa. War xataa magaca ayuu shaqeyna. Adiga aawa deegaankaaga? Jubbaland ma keentay? Daarood ma keentay? Deni ma keentay? Ma wiil shaqaalaha hataa? Micnaha waa kaftanka moogta magaalada ka jira, isagana ma mooga. Dhulbahanta isku soo dhaqaa uu leeyahay. Intaas markay xaajada marayso, nimankii Isaaq ahaa ama Somaliland ee dowladdan ku jiray waxay taagan yihiin haddii uu baxo oo Laascaano ra-iisul wasaaraha tago, annagana ra-iisul wasaare ku-xigeenkeenna iyo golaheena wasiirada wixii matalaan Somaliland asalkooda ah boqdharkeenaan ka degaynaa. Ilaa dowladnimada waa laga tegay, qadiyad qabiil iyo dhul laysku haysto ninkii tegey annagana xishoon meen. Aniga hadda ra-iisul wasaare amnigiisa u baqaaya. Meeshaas dad qaaliya ku maqan Laascaano oo qarankan Soomaaliya soo hogaamiyey. Kuwa waxay ku leeyihin Laascaano nabadaa taal, masaajidka Caliguduud wixii ku dhintay iyo wixii ku noolbo jid la yaqaanay aan ku naqaanaa, laakiin Laascaano waa iska dhiman kartaa, anytime waa iska dhiman kartaa, waxaa ku dhimatana ma taqaan. Waaya intaas safarka marka ra-iisul wasaaraha waa 50-50 waay, qadiyad qabiil isbaaraa loo dhigta micnaha waaya. Laakiin hadduu tago taariikh buu samayn doonaa, nin reerkiisa iyo matalaad dhab ah u taaganna wuu noqon doonaa, say ila taa waa aniga. Laakiin ma tegi doonaa inta Isaaqa uga dhegan Dhulbahanta hal ciladay qabaan igana. War maanta Somaliland ma ogolo inuu Xamse yimaado halkaa, Deni ma ogolo inuu halkaas Xamse tago, halkan lagama ogolo inuu tago. Ayaga waxay ku leeyihin ra-iisul wasaaraha imaanaya, wafdi Qaramada Midoobaa imaanaya, madaxweynaha imaanaya, Cabdiqaadir Boos baa imaanaya, Ruushka imaanaya, Putin baa imaanaya le isaga jira. Dadka kuwa idinkugu dhawaa inta idinku dhegan, laakiin ma fahmaysiin siyaasadda Hartiga, siyaasadda Dhulbahantaha dhan waxaa waaye waa ila dhashay, eedadeeyaa dhashay, Harti waaye. Ma siyaasad banaanka taalo oo cad oo daaheeda furaya ma aha. Marka safarka ra'iisul wasaaraha su-aal baa ka taagan. Hadduu geesi noqdo ka dhaga adeega waxaasna waa gaar. Inkastoo imaanshaha Deni wax looga bedelanayo safarkaas, Denina waa fahmay, mayo yidhi Xamar ma soo socda. Haddiiba marxuum asaa u bixiyey mowta, haddii marxuumka halkaas uu tagayo halkaan tegi maayo. Waaya qodobkaas halkaasaan dhigay, waa fahanteen soo maaha? Golihiis wasiiradu u caddeeyey meel uma socdo. Waxaan Facebooka laga sameeyo meelna uma socda. Dhulbahantana baabuur ay buufsaday in Jabuutaawi iyo qarashka ee galeeda kaaga daranba. Qodobkaas halkaasuu ku xiraya. Qodobka labaad, Google.
Xaaji Maxamed Jabtaawi, xaaji soo dhawow. Halkan waxaa taagan gaadiidka xaajiga oo soo dhaweynta lagu xardhay. Ka waran xaaji safarka ra'iisul wasaaraha?
Ra-iisul wasaaruhu cid ka naxdiyo cid ku farxdaba uu imaanaya. Waxaana ka sugaynaa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu waxay sheegeen oo maxay ahayd doorashadii qof iyo codka ahayd. Doorashadii qof iyo codka ahayd baan ka sugaynaa. Hadday baraanki ahaydna ra'iisul wasaaraha inoo sheegaya, hadday dhab ahaydna ra'iisul wasaaraha inoo sheegaya.
Xaajiga.
Waan soo dhowaynaynaa.
Gaadiidkan wuxuu ka mid yahay gaadiidka aan xabaddu karin aad ugu talagashay ra'iisul wasaaraha. Maxaad ugu baaqaysaa shacabka ISIS?
Taniyow weli.
Shacabka maxaad ugu baaqaysaa shacabka?
Waxaan ugu baaqaynaa shacabka qof iyo codkii, masiirkii baa gacantiina lagu soo celinayaa, masiirkii baa gacantiina lagu soo celinayaa. Xasan Shiikh iyo ra'iisul wasaaraha waxaynu ka sugaynaa waxay afkooda ka sheegeen. Shacabka talada gacantooda hadday ku soo celiyaan, Madaxweynihii ugu horreeya runta sheegay buu noqonaya Xasan.
Aad u mahadsan yahay Xaaji Maxamed Jugtaawi oo gaadiidkii ra'iisul wasaaraha ee feedadaha diyaariyey.